Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha adiimada.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa cudurka loo yaqaano furuqa adhiga, waxaana marti inoogu ah Dhakhtar Maxamed Axmed Cabdiraxmaan oo aqoon aada durugsan u leh cudurrada faafa ee ku dhaca xoolaheenna. Doctor, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctore, bal marka hore waxaad ka warantaa cudurkan furuqa adhiga waxa keena iyo maxaanku dhahdaayey in siduu ugu wada dhaco adhiga, riyaha iyo idahaba.
Bismillaah. Cudurkan waxaa keena virus. Cudurkan furuqa loo yaqaano adhiga waxaa keena virus la yidhaahdo Poxviridae. Poxviridae weliba gene loosii yaqaano Capri pox virus ayaa keena, oo halka magaciisa luuqadda qalaad marka laga hadlayo loo yaqaano waxa loo yaqaano small pox ayaa keena. Marka kaas baa keena cudurkan. Wuxuu ku dhacaa labada xoolaba, riyaha iyo idahaba, labadaba uu saameeya, si isku mid ugu dhacaa, labadoodaba uu saameeyaayo. Wuxuu ku keenaa inay nabar ka soo baxaan jirkooga oo dhan, nabaradaasoo ay ka soo baxaan, inay dareere dheecaana yeeshaan oo dheecaan yeeshaan, inay xumad sarreyso u yeesho, in indhahoo kale ay dheecaana ka yimaadaan, qanjidhada oo barara, daaqa oo neefku yareeyo iyo hawo qaadashada oo neefka ku yaraata, ku adkaata. Waxyaabahaasuu ku sababaa oo uu ku keenaa. Midda kale weliba cudurkani waxa weeye cudurrada loo yaqaano zoonotic diseaseka, oo dadkana haddii ay cabaan caanaha neefka laga lisay qaba way qaadi karaan, oo haddii ay taabtaan oo kale nabarada neefku leeyahay oo furan way qaadi karaan. Waxa kale oo ay ku qaadi karaan saxaradiisa oo hadday taabtaan, waxa kale ku qaadi karaan kaadidiisa oo kale. Waxyaabaha dareerayaasha neefka ka yimaada ayuu ku gudbi karaa bahalku.
Cudurkan furuqa adhigu, doctore, calaamadaha waad soo sheegtay, bal markan qaabkee weeyaan qaabka looga hortegi karo haddii inta aanu deegaanka soo gaadhin?
Kow, waxaa looga hortegi karaa deegaanka intaanu soo gaadhin, arigaaga oo caafimaad qaba ayaad waxaad ka tallaalaysaa cudurkan furuqa. Tallaal baad siinaysaa, sanadkiiba hal mar baad tallaali oo tallaal siin, kaasaa ugu wanaagsan wax lagaga hortago. Waxaa kaloo jira kahortag kalood kaga hortegi karto oo ah 45 cisho neefku ku dhaco waxaad ka saaraysaa xoolihii. 45 cisho ayaad meel ku haynaysaa gaara iyagoo gaara, oo si aanay ugu dhicin, si aanu xoolihii kale ugu gudbin. Waxaad kalood u samaynaysaa, waxaad siinaysaa waxa loo yaqaano tetracyclinta, antibioticaasaad siinaysaa ku habboon, oo sababtaa waxaad u siinaysaa si aanay u dhicin wax loo yaqaano secondary infection ama bacteria kale u raacin, maadaama neefka nugul yahay oo virus ku dhacayo, inkaan viruskana dawo lahayn, si aanay cudurro kale u raacin taasaad siinaysaa. Waxaa kaloo lagu taliyaa nabarada, meelahay nabaradu neef ka soo baxeen, inaad iodine aad u isticmaasho oo aad ku dhaydo iodinta, 45 cishana aad meel ku hayso.
Marka maadaama uu yahay cudurrada dadkiiyo kala gudbo xoolaha, sideebaa qaabkee weyn qaabka dadka laftigooda iskaga ilaalin karaan markana aad leedahay iodine baa lagu daweyn karaa?
Waxay xidhanayaan wax loo yaqaano PP ama personal protectionka waxa loo yaqaano, ama gloves ha xidho qofku, ama waxa weliba glovesyaa la doorbidaa. Glovesidaasuu qofku xidhanayaa weliba adagoon dee ku jeexmayno, hadday jeexmaanna dee markaba wayna degdeg iskaga bedeli kartaa. Glovesidaasuu xidhanaya qofku markuu dhayayo, uu iodinta ku dhayayo, iyo markuu dawada siinayaba, labadaba taasuu xidhanaya, iyo markuu weliba neefka laftarkiisa dee samaynayo inuu meesha ka saaro oo xoolihii ka soocayo kale, ila neefkii la qabtaa la doonaya la kaxeeyo, taas laftarkeeda waynu xidhaa waxyaabahaanu u soo gudbin karin.
Doctore, adhiga iyo riyaha inta badan waxa ay dhahdaan Soomaalidu dhaqan ahaan, riyahoo kale waxay cunaan geed saroodka, sida geeloo kale dhulka ma fooraraan iyaguyo geed bay intay dee sida labada lugood isku taagaan bay geed saroodka ka cunaan. Geedahaasna inta badan waxaa u badan dawooyinka, dee waa dharteenna inta badan daway ka wada samaysan yihiin. Marka inta badan cudurka iyagu aada uma qaadaan. Bal markan ka warran haddaba isku jiraan, ayagaa isqaadsiinaya miya?
Hadday idaha iyo riyuhu badanaa way isku jiraan. Cudurkana maadaamuu ka siman yahay idihii iyo riyihiiba ka siman yahay, hadday laxdi qaado ridii wuu gudbin kartaa, ridina hadday qaado laxdi wuu gudbin kartaa. Maaha wax dee labadoodiiba same species baa ku keenaya, si isku midana wuu saameynaya. Marka labadoodii way isku gudbin karaan. Marka haddii mid ka mida lagu arko waa in 45 cisho meel lagu hayaa, tetracycline la siiyaa, nabarada loo dhayaa, saas kale. Weliba neefka u dhinta, hadduu neefku u dhinto cudurkii, waa inaad samaysaa inaad gubto, intaad soo qaado aad god u qodo gubtaa, maadaama fersi aad gubtaa oo aad meesha ku gubtaa.
Maadaama fayras yahay. Kambeygan ay qaado wasaaradda xanaanada xooluhu, maxaan ku dhahdayey, saddexdii biloodba mar, ka waran, ma maxaan ku dhahdayey, cudurkani ma ku jiraa oo dalkeenna ma ka jiraa?
Horta cudurkan maan arag anigu weli 10kii sana u dambeeyey, de xoolaha waan ku dhex jira, waan ka shaqeynay, laakiin weli dalkeena kumaan arag. Laakiin waxaa jira campaign ay wasaaradda xanaanada xool qaado dhowr cudur oo dee halisa, oo haddana dee isagoon dalkeena ka jirin haddana waa inaad taxadir samaysaa. Oo hal midh hadduu kusoo galo, baruur baa baryo qudhmisay Soomaalida odhan jirtay, hal midh oo kusoo gala ayaa saameyn karaa dee xoolihii oo dhan. Marka maadaa lama odhanayo dalkeenii kama jiree, laakiin campaignka way tallaashaa. Waa isaga iyo cudur kale oo ayaa mar la wada qaada campaignka loo yaqaano PPR ama cudurka susunka loo idhaahdo, iyo kan baa la israaciyaa. Marka labadaba waa la labada waa virus.
Waa la fayrus labaduba.
Marka tallaalka ayaa laga tallaalaa xoolaha.
Doctor, markaa ma ka mid yahay cudurkani cudurka xuduudaha layskaga soo gudbiyo?
Cudurkani sidaas uma sii aha oo dee urban diseaseski maaha kuwii ay dabayshu qaadaysay iyo waxaa yaabana maaha, xuduudaha kama soo gudbi karo. Laakiin waa haddii la helo neef bukaa oo xeradii soo galo kale ama meelka joonaha ka yimaadeen.
Meeshuu doonaha ka yimaado. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Markan bal aan eegna dhegaystayaasheenna iyo khadka u horeeya, qofka hoodiya nasiib u yeeshay. Halow, khadka ugu horeeya.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Walaal, waa Maxamed Axmed oo kasoo hadlaya Miisla Wanaag.
Haye.
Halo doctor, walaal, waxaan weydiinayaa cudurkan furuqa la yidhaahdo xoolaha inta badan uu ku dhacaa, dadkuna ma yaqaanaan, way iska dhex qaadan moogti, maadaama doctorku dadka uu gudbayaa, ma garatay?
Haa. Haye.
Marka waxaan leeyahay, maxaa lagaga hortegi karaa, dadku sida iskaga ilaalin karaa?
Saas aad buu mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay.
Saan soo sheegayba, cudurkan markaad garato dabadeed, maadaamaad xoola dhaqanayso, aad garataa cudurrada halista si dee aad wixii u kala garan karto. Ama neefkaagaba hadduu cudur ku dhaco, adigina waa inaad iska ilaalisaa, xoolihiina ka dhex saartaa. Macal cudurkan laftarkiisu haddaanu ahayn cudur maxay heeday soonad dadkii u gudbaya, waa inaad dee xoolihiiba wax kaa yeeli karaa. Macal haddaanu xoolaha laftarkooga dilaynin, cudurkani wuxuu kaa yareynaya wax soo saarkii xoolaha, maadaama cudurradu dee ay midba saameyntus kala yartay, laakiin dee uu saameyn un geysanayo. Waxa fiican inaad marka koowaad xoolaha ka dhex saarto neefkii oo meel gaara geyso, oo kow neefkii aad siiso cid aad la hadasho, ko aad ku tiraahdo: "War waxa iyo waxa iyo astaamaha noocaas iyo noocaasa neefka ayuu ku arkay, maxaad u malaynaysaa?" Hadduu kuu dhow yahay ood qofkaas meel kuu dhow joogo aad u yeedhan karto oo neefkii eegi karo, kadibna dawadii ku habbooneed uu siin karo. Haddii kalena dawooyinka ku siiya uu kuu qoro, uu ku idhaahdo saa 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 u isticmaal, sidoo isticmaasho aad u isticmaasho ood siiso.
Aad baad doctor oo mahadsan tahay. Doctor, waynu kusoo noqon doonaa khadka ee maxaan ku dhahdaay, bal ka waran qaabkan loo daweyn karo cudurkan?
Cudurkan waxaa loo daweyn karaa marka koowaad inaad neefkii meel gaara geyso, 45 cisho ku hayso.
Horta shaybaadh ma leeyahay?
Shaybaadh haa uu leeyahay. Dhiig neefki waa laga qaadayaa, wixii shaybaadhki waa laga qaadaya, shaybaadhka la geynaya oo lasoo confirm garanaya oo lasoo xaqiijinaya. Kow waa ta labaadee, waxaa la sameynayaa neefkan waxaad ku haynaysaa meel gaara, waxaad siinaysaa xumad jebin, maadaama xumad aada u sarreysa leeyahay, xumadaad ka jebinaysaa neefka oo antipain baad siinaysaa oo aad neefkii xumadda kaga jebinayso.
Doctor, qaabkeed u siinaysaa neefka?
Waxaad siinaysaa dee waad ku mudaysaa antipainka hadday dawooyinka dawo antipain oo afka iyo tableta dee man waad siin kartaa, laakiin de haddana waxa ka fiican maadaama xumad sarreysa neefkii hayso oo cudurkan xumad sare u leeyahay, maadaama xumad sare hayso, inay dhiigga markaba si raacdo si ay dee xumadii relief u dareemo, deganaan u dareemo neefka, oo aad ku muddo injection siiso.
Afka hadday noqoto ka waran? Lama iste haddii lagu
Oo haddaad macal dalkeena ka weydo dee kuwan antipainada xoolaha, waxaad siin kartaa kuwa farmasiyada caadiga baad uga soo iibin kartaa, hadday tramadol tahay, hadday diclofenac tahay, injectionada caadiga ee dadkaba la siiyo unbaad soo iibinaysaa, neefka waad siin karaysaa si uu dee xumadda uga jabiyo. Waxaad kaloo samaynaysaa neefka waxaad saan soo sheegay nabaradoo kale aad ka dhayaysaa, waxaad siinaysaa antibiotic. Weliba waxa ugu habboon tetracycline. Weliba waxaan dee tetracyclinta waxaan ka isticmaalnaa inagu dawada loo yaqaano oxada ma oxytetracyclinta ayn xoogga loo isticmaalo, dadkeenu wada garanayaan. Taasoo kale aad siinaysaa, weliba iyadoo nooca 20%ka dee concentrationka fiican yahay.
Way kala wanaagsan yihiin.
Way kala wanaagsan, 10%, 5%, 20% waxaasay leeyihiin. Marka active ingredients wax la dhaha bay leeyihiin oo waxay ku jiraa inta dee ay wax daweynaysaa ayaa ku kala badan moogtay. Marka dee kuwaas 20%ka ayaad siin doontaa, 45ka cishana Meel waad ku hayn doonta.
Aad baa, doctor, u mahadsan tahay. Bal aan egna haddana ku noqono khadka xiga. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Wal codkaaga kor u qaad.
Walaal Fiise Cali Xuseen, si fiican baan kuu maqlayaa. Waan Mustafa Cabdillaahi Xasan, walaal janno gasho.
Haye.
Adiga doctoorka aad baan idiin salaamaya, walaalo.
Waan kaa qaadnay, walaalo.
Walaalo, haddii waxaan weydiinayaa su-aashayda.
Haa.
Qof aan ogeyn xanuunkan ku dhacay aad ka hadlaysaan, neef dabeetna la qalo, sidaa lagu cuno, halista uu leeyahay ma garanaysaa in ama loo dhiman karo ama ma garanaysaa Ha, bal halista ka iman karta hilibkiisa la cuno ama caanihiisa la cabo, walaalo, su-aashaydu.
Ka iman kartaa. Aad baad mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay. Horta halista ka iman kartaa waxa weeye qofka laftarkiisa dee fayraskan inuu sidii xoolaho kale ugu dhaco. Kow, haddaad cabta caano neef dee le, waxa laga yaabaa inta afkoo kale inuu finan kaa soo baxaanoo furuuruc iyo waxyaaba noocaas aad ku yeelato. Hilibkiisoo kale waxaa la doorbidaa, saan horeba usoo sheegay, in la gubo neefku markuu dhinto cudurkan. Dadkeena waxaa iska jirta mararka qaar markay xooluhu dhintaan inay is idhaahdaan intaan naftu ka bixin ka gaadhsiiso oo birta la gaadh. Marka waxa fiican horta inaad iska xaqiijiso wuxuu neefkan u dhintay oo dee aad iska eegto adigu naftaadii aanad halis gelin. Waa ta labaadee, neefkan markuu dhinto waxaa lagu garan karaa inuu cudurkii yahay iyo in kale. Ama haddaad qashabayso adigoon islahayn wuu dhintay, dhuunta waxaad ku arkaysaa finan ayaad ku arkaysaa dhuunta neefka, oo hunguriga ayaad ku arkaysaa finan waaweynuu neefku ku leeyahay. Dalqada hoose laftirkeeda waxaad ku arkaysaa finan burburan oo kasoo baxaya oo malax leh ayaad ku arkaysaa markaad qasho. Marka waxaad garanaysaa inuu neefkan uu qabay furuqa. Marka waxa fiican inaad marka koobaad, maadaamood xoolihii ku dhex jirto, xoolihii aad dhaqanayso kuu yihiin raasamaalkaagii, hantidaadii, inaad barato waxyaabahay kuugu badbaadi karaan xoolaha iyo naftaaduba, oo aanad cudurrada markay xooluhu dhintaan aanad ku degdegin inaad qalato.
Doctore, su-aal baan ku weydiinayaa. Ka waran, waa taasoo imika cadkii baaban karkarsado, waan iska cuna, damana ismana lihii cudurkii waad ka qaadaysaa. Midda kale, ma hayo centigrade 100% oo dee ay fayraskani ku dhiman karo, oo dee dabkeenu wuu yaryahay. Iminka samkaas baaba la yara bartay oo iyadaaba yara kulule. Dabku awal hore dee marna waaba iska baktiyayaba dhergiyo saaran. Bal taa ka waran, maxaa ka iman kara halkaa?
Horta ma haddaanad adigu ogeyn,
Haye.
waa dee issue kale qofka haddaan warhayn, laakiin mar kaste fayrasku kuma dhinto dabka. Ayaa waxyaabahan dabku dilin buu ka mid yahay, oo dee imka xooga dad maclu karkariso inaanu ka bixin baa laga yaaba. Marka waxa loo doorbidayo ee lagu leeyahay neefku hadduu u dhinto cudurka, gub oo meel ku haas oo gub, oo de si aanay markaad gubto ciid ku rog, si aanay dee waxyaabihii ka hadhay aanay deegaanka aana dad ciyaalkii ama dadkii u taataaban. Markaad neefkii gubto u baaba'o ee lafo keliya u noqday, jiirkiisi iyo wixiisii baaba'aan, baad lafihiina meesha ku aasa. Waayo waxa laga yaaba lafaha inaanay weli dheecaankii wixii ka wada dhammaan. Markaa waad aasaysaa, taas baa markaa keenaysa inaan aanu gudbin cudurka. Marka haddaanad ogeyn adigu, dee waa dee qadar, laakiin aad markaad og tahay inaad u bareedho maaha inaad karsato, waayo fayraska ma dili kara dabku.
Ka waran, maxaan ku dhahday, cudurkan furuqa reerkii uu kaga dhacay hadday intay saylada yimaadaan ay ka iibiyaan dadka, deedna la qalo, iyaguna ay og yihiin, waanay dhici kartaa. Wax adduunka anaan dhacaynin ma jirto. Bal taa laftigeedana ka waran.
Horta waa laba: haddii aanay ogeyn dee dembi kuma leh, hadday og yihiin dembi bay ku leeyihiinoo dee waa qish. Rasuulkuna wuxuu uhi qofka qish sameeya naga mid maaha, oo wixii uu iibinayay qofkani qish buu ku sameeyey. Haddaad qofka uu u idhaahdo neefkaygani waxaa suq qabaa ama ku gelaysaa lacagtan u baahanaya, dee qof aan garanaynoo isle ar furq waxama dadka ma yeela iska iibsada, dee aqoon darra dee kaa geysa. Laakiin qofka waa inaanu markaad wax soo iibinayso, ama xoola ha ahaado ama cad ha ahaado ama wuxuu doona ahaade, waxay diinteennu ina fartay inaan qofka loo qarin. Sharciguna wuxuu dhigayaa inaan la qarin.
Sharci caafimaadka xooluhu.
Haa, inaana neefka sayladda la keeni karin. Haddii sayladda dhakhaatiir joogaan inspectorisa oo kormeeraya xoolaha, waa inay xoolaha ka dhex saaraan, waayo inta aanay intay fasahaadinayaanba ka badanba. Waayo sayladaha waxaad ogtay dee inay xooluhu isdhex galaan, in la isku ag xidho, inay isku yimaadaan, inay meel wada daaqi karaan, inay meel biyo ka wada cabi karaan.
Isu yimaadaan.
Marka waxaa mamnuuca inay neefka sayladaba la keeno ama meel xoola isku imanayaan la keeno.
Doctor, saameyn dhaqaale oo intee leeg buu furuqanu yeelanayaa?
Saameynta dhaqaalaha wuxuu yeelanayaa dee haddii xoolihii uu qofkii ka wada saameeyo, waxaa laga yaabaa inaanay kow adhigii daaqii markay jaraan wax soo saarkiiba ka yaraynayaan. Wax soo saarka caanaha waxa laga yaabaa inuu qofku caana diiqi jirayba oo caanaha suuqa keeni jiro, reerkiisa yarba caanaha ku noolaayeen, Caanihii wuu ka yaraynaya. Laba, ama haddaan caanaha adhiga la diiqin oona lasoo iibgeynin, waxaa laga yaaba in familiga wax ku cadaysan jireen, ama ilma yar uu jiqi jiray, ama shaaha lagu cadaysan, ama subag, ama inta haan lagu shubo subag, subag laga maali jiray oo subagaa lasoo iibgeyn jiray.
Ama subag ba dhaata inta lagu shubo subag dhaata laga dhiga maha.
Ciirta laftarkeeda dadka dee martida ama cid la siin jiray, ama lasoo ama laftarkeeda lasoo iibgeyn jiray.
La siin jiray ciirta.
Dee waxyaabahaasoo dhan buu ka yaraynaya. Maadaama waxyaabaha dhan kaa yaraynaya, incomekii kusoo gelaya ama dakhligii kusoo gelayay ayaa yaraanaya, oo dee dhaqaalahaaga hoos buu dhacaya u taabanaya. Haddii cudurkii neefka u dhintana, dee already neef dhan baa kaa baxay, waxaa kaa baxay cadkiisii, waatan lagu leeyahay aasoo dee gub, cadkiisii baa kaa baxo, dhogortiisii baa kaa baxday, oo haragiisii ood ka faa'iidaysanaysa oo cadkii baa kaa baxo, caanihiisii buu kala tago.
Haragiisii iyo cadkii caanihii afartii wuxuu de lahaa
Dee afartii wuxuu lahaa buu kaala tegey. Marka dhaqaalihii xoog buu u saameynaya, oo halkaasuu dhaqaalihii ka saameynaya dhaqaalihii wuu yaraynaya. Lakin waxaa fiican qofku inuu taxadiro oo tallaalada u imaada hadaanay dadkeenu ka faa'iidaysan.
uu ka faa'iidaysto.
Dee iminka dunida tallaalada waa lasoo iibsadaa, dowladuhu dee kaambeyno saa u sii waaweyn hadday qaadaan, laakiin dee dukaana waxaa jira tallaalada xoolaha iibiya oo ku caana, cusbitaallaa furan, way soo iibsan. Ninka Itoobiyada intay noo jirta, Kenya, meel kasta dee qofku wuu iibsanayaa tallaalkii.
Way iibsadaan tallaal. Niyow inaga mahodan baynu nahay, maasha Allah tabaaraka, dalkeena adyar baa lainoo keenaa inaga,
Dowladdii baa ayar inoo keenaysa, laakiin haddana waaye hayo meelaha qaar waxa lagu odhanayaaba sunbaad iyo waxbaad sidaay, qofku waa inuu ka faa'iidaysta, qofku waa inuu ka faa'iidaysta.
haddana lagama faa'iidaysanayo. Bal haddeeg mushkiladda taagan, qofku waynu ka faa'iidaystaa. Doctore, ka waran, maxaa lagu garan karaa calaamadaha hilibku markuu neefku markaa uu hilib yahay ee la jeexo?
Waxaa lagu garan karaa markaad sidaa u qasho neefka, dhuuntaa, halkaa dhuunta ayaa waxaad ku arkaysaa finan aad moodo inay malax leeyihiin oo kuuskuusan. Dalqada laftarkeedana waxaad ku arkaysaa iyada laftarkeeda finan kuuskuusan. Oo waxyaabaha markuu neefku finanka dalqada ka soo baxay, finankii neefka jidhka o dhan ka soo baxay baa dalqada ka soo baxay. Waana waxyaabaha markuu neefku nool yahay neefta ku adkeynaya. Innaga astaamihii hore usoo sheegnay ka mid ahayd inuu neefka nabarra jidhka ka soo baxaan markuu nool yahay, ina dhareer uu neefku keeno, inuu xumad sare keeno, inuu indhaha dhareera ka yimaada ilmaha ama ilma ka socoto indhihii, inuu qanjuhu bararaan, inuu neefkii wax inay hawadu ku adkaato. Waxyaabaha markaa hunguriga aad ku arkaysa hadhow marka la qalo oo waxyaabaha neefku markuu nool yahay hunguri ku adkeynaya neefta, oo markay finan ka soo baxaan hungurigii ama dalqadii, finankii yarabata waxaa yaraanaya hawadii uu neefka u marisay dalqada. Marka waxaa dhacaysa hawadii baa ku adkaanaysa neefkii. Marka la qala neefka waxaad ku arkaysaa bahash, waxaad ku arkaysaa finan waaweyn oo malax leh oo hunguriga iyo dalqada kaga jira.
Aad baan doctore kugu mahad celinayaa, Dhakhtar Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Doctore, waxaa kale oo aad iiga waranta xakamaynta neefka.
Neefka horta sayn soo sheegnay Faysay, waxaa lagu xakameyn karaa in la kala saaro neefkii iyo kuwii caafimaadka qabay iyo kuwii cudurka ku dhacay. Kow, waxaa yaraanaysa faafidii uu faafayey, oo xero yaro gaala qofku iska samaysto oo uu ku hayo wixii cudur qaba, kolba kii cudur soo dhaca uu gashado iyada laftar meel yaro la oodo.
Meel yaroo la oodo.
Mid kalaa jirta oo haddii cudur neefka labadii uga kala shakiyo, iminka furuq oo kale kan uga shakiyey, ka kalena wuxuu uga shakiyey ama brucella ama wax kale uga shakiyey, aduu waxbuu uga shakiyey kale.
Haye, sunsun adu cudurada.
Maadaama waxa uga shakiyey, waxaa dhici karta inaanu labadoodii meel ku wada xarayn, maadaama uu u gartay inaanay isku astaam ahayn. Waxaa yaro dhici karta in oodu yaro kala dhex dhigo, ayaa waxa laga yaabaa labadooda cudur inay kala fudud yihiin. Mar kasta waa inaad aad be attention ahaataa, waa inaad dareenkaagu taagnaadaa maadaamaad xoolihii ku dhex jirto. Waana midna waan dardaarayaa xoolo dhaqatadeennu, waanay u arkaan waxan inay hanti tahay. Qofka maanta Hargeysa ku ganacsadaa sida uu u ganacsanayo ganacsigiisa u hagaajinayo, waa inay xoolahana u hagaajiyaan. Waayo xoolaha hadday hagaajiyaan oy lacag bay ka faa'iideen, wax kasta bay ka faa'iideen. Yaanay u arkin un meel da layskaga nooliyo lagu sugoono. Marka qofku dee aanu xoolihii daryeelo ayaa muhiim ah. Caafimaadkoogii hadday noqoto siduu wax soo saarkooga usoo kordhin lahaa, iyo hadday noqoto caafimaadkooga, markastoo caafimaadkooga wanaajiyana wax soo saarkiisoo kasoo saarayay baa fiican oo xoolihii uu ka faa'iidaysto qofkii.
Doctore, markuu saasoo kale maasha Allah xooluhu ay noo bataan ee ay intaasoo tiro noqdaan ee maxaan ku idhahdaa halkaa lagu daawanayo, maxaad odhan lahayd?
Dee waxaa fiican qofku inaanu iska daba raacin un. Waxaa jirta iminka qofbaa ku odhanaya 3 tiro aryaan leh, 4 tiro aryaan leh, 5 tiro aryaan leh. Dee isagana culaysunbay ku dilayaan, dadkana dadkii raacayena culays bay ku dilayaan.
Culays bay ku dilayaan.
Marka waxaa fiican inuu qofku waxuu ka faa'iidi karayo uu samaysto oo subag bal lacalla waxaad samaysaa war intood maasho subag fiican oo magaalada u iibgeyso oo lagugu xisaabtamo oo bishii dakhli kaa soo galo ka samee.
Oo iminka intood lursho ood subagii ururiso, waxaad tiraa bishiiba intaasoo kiilo baan keenaya, bil kasta 5 kiilo baan ku keenaya, 4 kiilo baan ku keenaya, lacala haddaad 10 kiilo gaadhsiin karayso, si ay dadkiina subag u helaan, adigiina aad wax hesho. Iminka Faysay, dadkeennii hore iyo dadkan dambe isku waxqabad maaha. Berigii hore miyiga waxa lagu xisaabtami jiray dee 24 saacadood neefka xoolaha waxa kasoo baxay subag baa laga heli jiro, waa la luli jiray, weliba adhiga siiba iyo looda. Iminka waxaad arkaysaa inaan dhasakeerba la siinan, aan la danba laga lahayn inaad xoolihii shaha laga cadaysto ama la qasho mooye. Waxaad moodaa inaan horumarintii xoolaha aan berigii hore kaga fiicnayn. Waxaan odhan lahaa ha la soo celiyo daryeelkii xoolaha sidii loo daryeelayay, oo haddii la lulayo, hadday lulidii noqoto, hadday wax kasta noqoto, caanahoogii waxaan xitaa in caani la garooriyo, oo haddii laga samayn karo caano fadhi, haddii laga samayn karo wixii dee jiiskii, waxaasoo dhan in la horumariyaan ku talin lahaa.
Midda kale, hadda imika maasha Allah 2 sannadood abaar maynu arag. Hadda imika dee ilaahunbaa moogtahay abaartana keena, barwaaqadana keena, wax walbana in laga digtoonaadaa way iska fiicantay, doctore. Markaa ka waran tirooyinkan badanee la daawanayo, inta labkoo dhan la iibiyo in meel loo dhiga lacagtaa dhow hadday wax yimaadaan lagu kofargareeyo, taas ma la samayn karaa?
Haa, waayo qofka waxa fiican labka inta qoodha ah toban naqaanayo way tumaan badh, badhna dee lama tumo, waa qoodh baa loo haystaa. Marka intuu qoodha u haysanayo, intuu haysto, inta kalena intuu iska tumo uu iibiyo, kadibna uu dakhli ka sameeyo. Dakhligaa uu ka sameeyey dee wax wixii uu baahan yahay wax kaga qabsado, wixii kalena uu dee seef garaysto oo uu dhigto, oo si uu uga baxo haddii dee Ilaahay baa hayee, Ilaahay nooma keenee, hadday abaari timaado ama masiibo kalaba ku dhacdo qofkii, abaaro keliya maaha, dee masiibo kalaa ku dhici karta, maadaama oo waxyaaba roob baa ka layn kara adhigiisii, waxbaa dhici kara, dee si uu dakhli u haysto soo gala ka waxyaabahaasoo dhan inuu dee daboolo, dee aanu noqonun dee kii shalay tole taajirka haddana baahan.
Ilaahay nooma keeno. Dee daboolo.
Waayo nin waxaad arkaysaa dee 5000 oo neef lahaa ama 1000 neef lahaayo, dee marka abaar timaado ku odhanaya zero baane.
Zero bana
Dee marka waxaan odhan lahayn marka hore ee ladan tahay dee wixii manage garayso, maamulo waxaagii kale ablaable waxaagii.
fikir Bal haddaba khadkan markanaan eegno. Hallow,
Walaal, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu. Waal soo dhawow.
Walaal, waan dhowahaye, waan idin salaamaya adiga doctoorka ba.
Waal waan kaa qaadnay.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa sidaa la yidhahdo ciidanka ka tirsan degmada Salaxley.
Waal soo dhawow.
Walaal, waxaad ka sheegteen cudurkan la yidhahdo furuqa.
Haa, raadiyoga iska ero durki laakiin.
Su-aasha labaad waxaan idin weydiinayaa, dadka iyo xooluhu ma kala qaadi karaan?
Haa
Teeda labaad, ariga waa la maalaa ama geela waa la maalaa, reemiga waa la maalaa, ka warrama caanihi.
Sidaan horeba usoo sheegay, caanaha neefka buka haddii aad cabto waad ka qaadi kartaa. Oo dee waxaa dhacaysa inuu sidaan hore usoo sheegnay afkiibuu dee markaad cabto caanaha afkaad dee finan ku yeelan kartaa, waxaa laga yaaba inaad xumad yeelato kale. Marka dee haddaad neefka uga shakido inaad waxba maalin, si aanay neefkana dhibaato ugu noqon, waxa fiican inaad dhulka ku listo kale. Neefkii dhulka markaad ku listo, waxaana inaan neefkii waxaan mastitiska loo yaqaano ama candhabararka aanay ku dhicin neefka, wax laga yaaba oo isagana aad caani ka sii dayso. Haddaad is tirahdo waraadba ma cabisa, caana iska sii daa, neefka horta wuu guri doonaa, laakiin waxa laga yaabaa inay dhib isaga ku noqoto oo ay keento inay mastitis ama candhadii bararto, bacteria gasho, halkaas ay isaga candhada hadday doonto hadhow gogodo. Marka dhib kale aad dhib kale xanuunkii aad ka cararaysaad aad isaga neefkii dhib kala geysato. Marka waxa fiican inaad caanihiisa iska dayso, kana listan neefkii, oo aad protection intood xidhato, galoofsiyo, waxyaaba noocaasa aad ka sii dayso neefkii.
doctor, aad baad mahadsan tahay. Bal aan eegna khadka xiga. Hallow,
Haa walaal, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu.
Walaal, waa Ridwaan Axmed Cabdikaliil weeyaan. Fiisi aad buu ku salaamaya walaal. Adiga doctorka waa.
Walaala soo dhawow.
Walaal, waan dhowahee, saddex su-aalood baan weydiin doonaa doctorka haddii la haydhaa.
Haye,
Walaal, cudurkan laga hadlayo furuqa saaka iyo cudurka geed caanoolaha la idhaha ma isla mid baa, maadaama labadiiba finan yihiin uu doctorku noo sheegay inuu furuquna finan yahay? Labadu walaal ma isla mid baa?
su-aashaasi waa taa.
Su-aasha labaadna walaal waxa weeyaan, haddii maaragtay matalan uu ka bogsadaba neefku ama qofku uu ka bogsadaba xanuunkan intuu ku dhaco, maxaa saameyn walaal jirkiisii kaga tegayaa? Su-aasha saddexaadna walaal waxa weeyaan, iminka matalan haddii laba neef oo maaragtay isdhalay uu ku dhaco, ama uu neefki yaraa uu ku dhaco ama kii weynaa uu ku dhaco, labadaa neef haddii uu doctoorku ina yidhi waa la karantiinaya neefkii dhowr iyo 40 cisho, Walaal, se ma la kala gurinaya labadaa neef oo saasaa lagu kala daynaya, mise labadoodaba gaar baa laisugu karantiiminaya iyagoo isjaqayo dee caadigoodii hore isla? Waad mahadsantihiin walaal.
Waad mahadsantahay adoona.
Saddex su-aalood oo aada u muhiim inuu soo weydiiyey. Cudurkan furuqa la yidhaahdo iyo geed caanoodku anu waxaan qabaa inay kala duwan yihiin labada cudur, oo dee furuqu isagu finankiisu dheecaan bay wataan, xumad sarey leeyihiin, waxyaaba noocaas. Ta kale inuu soo weydiiye ah labada is dhalay, waxa weeye in la kala guriyo, waayo sababtoo ah neefkan yari wuu ka qaadi karaa hooyadii, maadaama nidhi caani dadkuna way ka qaadayaan. Dee muhiim maaha in uma haysano dee damiin.
Candhadii baaba ku dhacayaa furuqi markaasay cabaysaa.
Inaanay damiin uma haysano inaanu dee ilmi yaraa ka qaadin. Waxaan jeclaan lahaa haddii loo heli karayo neef kaloo lagu duwo oo ama ha loo qabto ama ha iska ahaato neefafkan xoolaha iska ogol in la siiyo oo loo bahaleeyo oo lagula duwo. Dadkuna dee waxay iskaga ilaalin karaan in neefkii dee la karatimo oo sida aan sheegay la siiyo antibiotic tetracycline weliba, iyo in neefka weliba xumadda, neefka xumadda laga jabiyo, antibain la siiyo.
Doctor, ugu dambeyn gabagabadii maxaynu kusoo gabagabaynaynaa ee tala ah ee ku wajahan cudurkan furuqa eed soo jeedinaysa xoola dhaqatada?
Xoolo dhaqatada waxaan soo jeedinayaa inay iska ilaaliyaan dhammaan waxyaabaha keeni kara furuqa, inay neefkooga markay ku arkaan kala saaraan. Laftarkoogu waxaad arkaysaa cudurrada qaal iyaga oo iska macaamilay kule ilaa weligay baan waxaan jiri jirnay. Maaha muhiimaddu inuu shaygu isla on the spot markaaba ku dilayo. Waxaa laga yaabaa maanta, biri, saa dambe uu soo jiitamo, soo jiitamo, soo jiitamo, oo laga yaabo markaba inaanu ku dilin, laakiin aad suntu yaryar kugu faafto. Marka waxaan odhan lahaa ha la iska ilaaliyo cudurrada oo ha laga taxadiro. Neef adhigu markuu dhinto yaan markaba birta lagula degdegin.
Doctor, aad baan kugu mahad celinayaa. Dhakhtar Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, aad baan doctor sad waqtigaaga wanaagsan noo soo siisay kuugu mahad celinayaa. Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmal iyo tafatirkii ayaan Siciid Casayr iyo anigoo Faayise Cali Xuseen, waxaan idinku dhaafaynaa saasiyo nabadgelyo, ammaano Allah, ismaqal damboo xiiso leh.
Xoolaha nolosyo mahuraanka xoolaha.